Lamine Yamal oo si lama filaan ah u shaaciyay hal riyo oo uu ilaa hadda u rumowday ka hor xilli ciyaareedka cusub. Xiddiga da'da yar ee Barcelona Lamine Yamal ayaa si rasmi ah u saxiixay heshiis kordhin oo uu kooxda kula sii joogayo ilaa Juun 2031, isagoo sidoo kalena xiran doona lambarka caanka ah ee 10aad xilli ciyaareedka cusub. Waana tallaabo calaamad u ah kalsoonida weyn ee ay kooxda ku qabto mustaqbalkiisa. Yamal ayaa ka hadlay dareenkiisa kadib markii uu qalinka ku duugay heshiis cusub. "Tani waxay ahayd riyo aan lahaa yaraanteydii. Aniga iyo qoyskayga aad baan u faraxsannahay. Barca waa noloshayda. Tan iyo markii aan imid anigoo 7 jir ah, gurigeena wuxuu ahaa halkan. Carruurta La Masia dhammaantood waxay ku riyoodaan inay ka mid noqdaan kooxda koowaad. Waana riyada ugu weyn ee aan lahaa aniga." Xiddigan ka soo jeeda Rocafonda ayaa sidoo kale muujiyay himiladiisa. "Hadafkaygu waa guul iyo horumar joogto ah. Weli aad baan u yarahay. Waxaan si weyn u sugi la'ahay inaan mar kale taageerayaasha hortooda ugu ciyaaro Camp Nou. Waan ku raaxaysan doonaa sanadkan, waana guuleysan doonaa." Barcelona ayaa xaqiijisay in Yamal uu noqonayo xiddigii ugu dambeeyay ee xiran doona lambarka 10aad, lambarkii ay xiran jireen xiddigaha halyeeyada Lionel Messi, Ronaldinho, Rivaldo iyo Diego Maradona. Lambarkaas waxaa ugu dambeyn xirtay Ansu Fati ka hor inta uusan xagaagan u wareegin Monaco. Heshiiska cusub ee Yamal ayaa sidoo kale ka kooban qodob lagu burburin karo oo gaaraya 1 bilyan, taas oo muujinaysa sida uu Yamal muhiim ugu yahay mashruuca mustaqbalka fog ee Barcelona. Qodobkaas wuxuu qayb ka ahaa barnaamijkii bandhiga ciyaaraha ee aan uga hadlayay wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Aragtidaada qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Haddii aad ilaa dhamaadka muuqaalka nala soo gaartahay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.